والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka dowlad goboleed baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, mas-uuliyiinta martida nooga timid dowladda dhexe ee federaalka oo ay isugu jiraan wasiirka dastuurka iyo xildhibaano, culamaa udiinka, oday dhaqameedyada, ururka hooyooyinka haweenka, dhammaan ururka maartay bulshada, dadka kale inoo soo agaasimay, inoo fududeeyey ee guddiga iyo mas-uuliyiinta kale ee hawsha inoo wada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, bahda saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan isugu timid. Marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wax yar intaanan hadalkayga daqiiqadda laygu talagalay aanan gudagelin, waxaan aad u jeclaan lahaa, waxaan ka gudbaynaa marxalad runtii aad u adag, marxalad dad isdhalay oo walaalo ah 25 sano waxay sameeyeen ayagii haddii maanta aan weydo aynan garan karin. Intaa dadaal iyo isu keenis iyo heshiisiin iyo isu tanaasulba socotay, markii la gaaray marxalado badan kadib, dadkii ay qaab iyo nidaam dowladeed soo ifbaxay. Waxaa nasiib darro ah intaanoo cuqaal, intaanoo mas-uuliyiin isugu jira, kelimadaha xaqa ah ee loo baahan yahay in la ayido, mas-uuliyiinta halkan soo istaagayaan markay ku dhawaaqaan in arrintaa loo riyaaqay ee loo baahan yahay inay idinka muuqato. Waxaad mooddaa dadku weli inay isdiidan yihiin. Marka insha Allahu tacaala gabdhihiina in badan way naga codsadeen, ayagii baa wax badan runtii xoogaa arrintaa ka muuqata shucuurta in qaabka marxaladda laga baxayo runtii ay iftiinka jiro maanta ayagaa metelaya. Marka taa waa uun waa toosin iyo runtii nafteeda waxaan isleeyahay bal aan iska aragno. Anigoo ku hadlaya magaca isimada dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan halkan ka tilmaamaynaa boorka quruxda badan ee madasha wadatashiga qaran. Geedi socodkaa waxaad ogaanaysaan haddii aanu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha inta badan annagu aan soo marnay rubculqarniga dhibaatada nagu dhacday 25-kaa sano kadib markii laisku dayey ama in badan ay soo socdeen kumeelgaaro oo intaaba lahaa madaxweyneyaal iyo ku-xigeenno iyo maamul kale ee baarlamaan. Sida aad la socotaan, 3 sano iyo bilooyin ka hor 2012-ka inaan ka gudubnay wax la yidhaahdo kumeelgaar ee aan aadnay waxa la yidhaahdo dowlad federaal ah oo kaamil ah oo sharafteedii mudnaanteedii leh in dib loogu soo celiyey, doorasho baarlamaan lasoo xulay, ayaguna ay u codeeyeen ama soo xusheen madaxweyne, maantana qarankii uu ku metelayo. Waxaan ugu talagalnay in maanta ay ahaato diyaargarowga 2016-ka in ummadda Soomaaliyeed ee xorta ah gobolladeedii, degmooyinkeedii inaan ka istaagno. Marka bisha ee soo socota ee Agosto 2016-ka nin walba, rag iyo dumar, in codkoodii ay ku doortaan muwaadinka u meteli lahaa madaxweyne. Balse waxyaabaha faraha badan aan isku soo daynay, gaar ahaan madaxdii dowladda oo in badan ama gaabis ha ku yimaado ama dhibaatooyinka kale ee culeyska badan ee jira dartood ha ahaadaan, haddii arrintaa aysan suurtagelin ee la yidhi qof iyo codkiisii ma dhici karto, waxaa la samaynayaa oo laga wada qayb galay oo madaxweynaheenii maaragtay Jubbaland iyo inta kale ee gobollada kale madaxweynayaasha kale ka yimaadeenba, beesha caalamkuna ay maaragtay goobjoog ka ahayd, in caasimadii laysugu tagay fadhi inuu dhacay intaas oo laga hadlaya madasha maaragtay wadatashiga. Arrintaasi waxaa loogu talagalay inaan cod iyo qof dhici karin Agosto 2016-ka. Maxaa inala gudboon?
Ma fadhiisanaynaa, ma barooranaynaa? Waxaan leenahay dee haddii waa dhammaatay dib ha loo noqdo? Maya. Waxaa la soo saaray afar qodob oo laysku raacay. Gobol walba ama maamul goboleed walba ama dowlad goboleed kastaba madaxweynaheedii iyo mas-uuliyiinteedii sare ayaa u soo qaaday, ku soo simay, oo waxay yidhaahdeen afartaa qodob baanu idiin wadnaa, ka dooday, ka hadla, maslaxaddiina halka ay ku jirtana dhiga. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, haddii aanu nahay dowlad goboleedka Jubbaland, tijaabooyinka aan soo marnay oo mas-uuliyiinta iga horreeyana halkan ay ku adkaysteen wixii lasoo tijaabiyey ee lagu guulaystay, in haddana ay inoo ahaato. Haddii degmadii iyo deegaankii la leeyahay taasaanu mahadinay, qofka xur buu u yahay codsigiisa. Rag loo soo tababaray, dhallinyaro waxaa halkan jooga, wiilal iyo gabdho leh, duruustaa bixinaya. Doorashadu waxa weeye qofkii halkeedii dhigi lahaa waa idinka, waa annaga. Ogaada, gobollada kale sida Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo inta kale dhismahoodii hadda socdaba, waraaqaha iyo dukumentiga iyo baaqaasi madasha wadatashiga sidaas ayuu u horyaallaa boorka. Waxa laga hadlayana waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, inaan mar kale dhabarjab uusan ku iman, laga gudbo marxaladan meeshana daashatay halkaan annagoo fadhiidka ku noqonnay inaan ka gudubno. Marka sidaa darteed annagu waa inaan ku dhiirannaa, waa inaan wixii tijaabadeedii aan soo marnay aan ku guulaysanay waa inaan qalinka marinaa. Taasaa dan inoo ah. Marka feker badanna waa jiri doonaa. Waxaan leeyahay tan nala soo gaarsiiyey halkan la keenay madaxweynaha qaranka, aan idhaahdo dowladda ee maaragtay federaalka, kuma yimaadaan ama kuma helo inuu madaxweyne maamuusle uu ku noqdo la'aantiina. Waa halka ay ka unkami lahaayeen doorashada iyo diyaargarowga, waa shicibka. Madaxweyne shicibaan wax ma noqdo, baarlaman wax ma noqdo. Waxaa halkaa inoo jooga halkan Jubbaland iyo ta qarankaba waxa weeye dad idinka idin metelaya, waa adeegayaashiina. Sidaana waa inaan u garanaa insha Allahu tacaala. Marka kelimaadka la iigu talagalay baad moodaa inuu gaabis yahay. Afartaa qodob aan ka doodno, arrinta aanu ka wada hadalno. Midda kale waxaan rabaa inaan saxo odayaasha dhaqanka ee maanta lafadhabarta u ah ummadda Soomaaliyeed meel walbo la maray, haddii dibad qurbo ay tahay, hadday gudaha ay tahayba, kaalintoodii aan la ilaawi karin, inaan sharaftooda iyo mudnaantooda mar walba la sheego, aysan noqonin wixii khaldamay in lagu celceliyo. Marka sidaa darteed haddii degmo ay nala gasho, haddii deegaan uu nala galo, haddii maaragtay wax walba taladeedii waxbaan ku leenahay, xigmadeediina annagaa runtii Ilaahayna baray, ummaddaas baanu ku hogaaminaynaa, nidaamkii, kala dambayntii, dowladnimadii sidaas ayaanu ku baraynaa insha Allahu tacaala. Kaalintiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin insha Allahu tacala. Dee dad baa jooga oo arrintaas inoo dhamaystiri doona. Marka hada wabillahi tawfiiq, wasala Allahu wasalam ala sayidina Maxamed.